25-ka bishan, maalinta Khamiista ah, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorashada golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waa in ka badan 50 sano kadib oo ay magaaladani martigelinayso doorasho la codaynayo, walow uu dhinaca kale khilaaf siyaasi ah ka taagan yahay doorashada. Warbixintan waxaynu uga jawaabaynaa 10 su'aalood oo doorashadan taabanaya. 1, qabsoomidda doorashada. Doorashadu waa qabsoomaysaa Khamiista. Ma jirto awood u taagan inay hor istaagto. Mucaaradka Muqdisho degan waxaa u qorshaysan inay cambaareeyaan oo ay diidmo afkaa muujiyaan. Rag mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay inay qabeen in fawdo hubaysan la sameeyo maalinta doorashada, laakiin laguma waafaqin soo jeedintooda. 2, yaa tartamaya? In ka badan 20 urur siyaasadeed ayaa aqbalay inay doorashadan ka qayb galaan. Waxaase ugu muhiimsan urur siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSB, urur siyaasadeedka Towfiiq ee Sheekh Shaakir, urur siyaasadeedka Sincad ee Jabiye, ururka Karaama iyo ururka Ramaas. Ururadii waaweynaa ee mucaaradka sida Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol ayaan ka qayb galaynin doorashada, kuwaas oo qaadacay codeynta. 3, isdiiwaangelinta. Doorashadan waxaa isu diiwaan geliyey in ka badan 920,000 oo qof. Dadka Muqdisho degan badi iskuma diiwaan gelin doorashadan marka la eego Muqdisho ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyan oo qof. Sababta aanay badi isku diiwaan gelin waa diidmo siyaasadeed, maadaama dadka ugu badan loo arko inay taageeraan Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo aan doorashada qayb ka ahayn. Dadka la diiwaangeliyey qaar qasab ayaa lagu diiwaangeliyey. 4, kaarbixinta. Sida uu xaqiijiyey Adduunka TV, shalay oo ahayd 22-ka Disembar, kaarbixintu waxay maraysay in ka badan 450,000 oo qof. Maanta iyo berri ayay kaarbixintu socon kartaa, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan guddiga doorashada, waxaana la qiyaasayaa inay kaarbixintu gaari karto ilaa 600,000 oo qof, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay doorashadu u muuqatay inay yeelatay xiise ka duwan intii hore. Kaar qaadashadu qasab ma ahan sidii isdiiwaangelinta ee waa olole iyo aqbalid shacab. 5, maxaa la dooranayaa? Waxaa la dooranayaa golaha deegaanka ee 16-ka degme ee caasimadda, kadibna waxay dooranayaan guddoomiyaasha degmooyinka. Doorashadan waxaa laga reebay degmooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee la sameeyey, sida degmada Kaxda oo dhowr iyo toban sano ka hor degmo noqotay, iyo degmooyinka Daarusalaam, Garasbaalley iyo Gubadley oo degmooyin noqday intii lagu jiray muddoxileedkan labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la dooranayaa doorashadan xisbiyo ee lama dooranayo shakhsiyaad. 6, doorashada duqa magaalada. Doorashada Khamiistan dhacaysa lama dooranayo duqa magaalada. Doorashada duqa magaalada Muqdisho waxay dhici kartaa bilaha Febraayo ama Maarso, waa haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh haysto awood uu doorashada keligiis ku sii wado. Duqa magaalada Muqdisho waxaa xilligaasi dooran doona xubno loo bixiyey golaha caasimadda oo la mid ah xildhibaanada maamul goboleedyada oo lasoo xuli doono. Waxay noqon doonaan ku dhowaad 100 xubnood, waxaana lagu salayn doonaa awood qaybsi qabiil. 7, dhaqaalaha. Doorashadan hadda socota wax dhaqaalaha kuma bixinayaan beesha caalamku, waxaana guud ahaan qarashka doorashadan bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. 8, natiijada. Markii Khamiista la codeeyo, ku dhawaaqista natiijadu waxay qaadan doontaa ugu yaraan hal asbuuc. 9, aqbalidda. Mucaaradku hore ayay u sheegeen inaanay aqbali doonin doorashadan, haddana lama filayo inay aqbalaan, laakiin ma lahan awood ay ku hor istaagaan. Waxaa macquul ah inuu golahan samaysmaayo kala diro qofka bedeli doona Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu muran ka taagan yahay hannaanka loo maray doorashada golaha deegaanka caasimadda. 10, xubnaha degmooyinka biida ah ee golaha deegaanku waa 21 xubnood, degmooyinka eed ahna waa 27 xubnood, iyadoo laga codaynayo 220 xarumood oo haddii goobaha ka farcamaya la eegana noqonaysa 520 goob doorasho.
Amniga caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey maalmahan, iyadoo aanay Khamiista jirin wax duulimaad ah oo imaanaya magaalada Muqdisho. Maxay kula tahay adiga?